Assalaamu calaykum asxaabta qaaliga, markale walaalkin Tomi ama kaasoo nigu imaada qaybtii ugu dambeysay ee seasonkeena koowaad ee qisada Atoorahena Mash. Laakiin intaan bilaabay qisadana, asxaabta qaaliga, aad iyo aad ba u mahadsantiin. Waay videogar waxaa naga dalbay inaa 2 maalmood aa ku gaarsiisaan 4000 oo like. Hal maalin ayaana idinku ku gaarsiisaan 4000 oo like iyo in ka badan. Asxaabta qaaliga, aad iyo aad ay u mahadsantiin. Sidaas daraaddeed maanta qaybtan aad ay u xamaasad badan tahay ee waxa cunta waxa habta soo qaado, hana ilaawina nabigeena ku salisa caleyhi afdalu salaatu wassalaam. Haddaad diyaarsin, asxaabta qaaliga, aan bilowna qisadeena. Kadib markaan aragnaa, asxaabtii qaaliga, xaqiiqada dhabta uu iska leeyahay Lance uusan ahayn Lance shakhsiyad runa oo ahaa shakhsiyad beena, kaasoo isticmaali jiray Brad ninka la dhaho siduu ugu qarsoodo iskuulka oo howlihiisa gaarka u sameeyo oo u samaynayo ururka Zeron. Sida ognayna kulligaan, Brad waxuu ka soo cararay Rain siduu u dilo Walker. Rainna waxa u daayay inuu la dagaaltamo dilaaga ururka Zeron. Haddana waxaa ahayn, asxaabta qaaliga, Razor, kaasoo awooddiisa dhanba ay tagtay, sababtoo ah dagaalka ugu dambeeya oo la galay Atorena Mash awooddiisa dhan ayuu isticmaalay. Wuxuuna usoo dhaqaaqay dhinaca xarunta Maggie Labs. Haddana waxayna, asxaabtii qaaliga, atoorayaasheena kuwaas aad u faraxsanaa dabcan, sababtoo ah Walker ayay ka badiyeen. Xilliga Mash waa uu tegey, waxuuna dhehey isagoo keeg aad u far badan ayaa soo qaadanaa si aan kulligeenu cunno, xafladna waa samaynaynaa. Xilliga atoorena waa uu tegey. Ama hadday weydiinayso saaxiibkii qaaliga, way leedahay Tomiyama Dot maxaa wejigiisa saa ka dhigay? Waxaan ogaanaa, asxaabtii qaaliga, markii lasoo saydaayay ardayda oo dhanba, isagu waxuu kasoo dhacay kor, sidaas daraaddeed wejigiisa ayuu dhulka la galay. Markaan ogeyna kulliga markuu atoorayaasha u imaanaynay waa uu soo guurguuranaya, waa kaa markaa wejigiisa sidaas ayuu noqday. Xilliga Fen ayaa dhehey arrinkii oo dhan waa uu dhammaaday, xataa ardayda oo dhan waa lasoo sii daayay kaasoo haysta Walker. Hal mar Brad ayaa meesha yimaaday, saaxiibadan iyagoo sheekaysanay ayuu yimaaday. Gacantiisa keliya ayuu isticmaalay, kulligoodna waa uu tuuray. Xilligaa Dot waa uu xanaaqay, laakiin wuxuu arkay awoodda aad ka weyn oo Brad ka soo socota, sidaas daraaddeed waa uu naxay. Xilligaa Brad waxa uu tegay Walker. Xilligaa Walker ayuu ku dhehey, kaale, dhaawacyo ayaa kugu yaalle, ma qof ayaa kaa badiyey kaaga dhananka? Anagu waxaa kubanay inaad tahay qof faa'iido leh, laakiin waxaa noqotay qof bilaa faa'iida oo naftaada waa hubin kari weyday. Qofka aan faa'iidada lahaynna anagu waa dilnaa, sida ogtahayba kulligan. Xilliga awooddiisa isticmaalay, waxaana ka dhigay Walker inuu isagu isceejiyo. Laakiin hal mar meesha waxaa yimaaday Atorena Mash, kaasoo wada keeg aad u fara badan, waxaana dhehey ugu dambayn keegga waa keenay. Xilligaa Brad ayaa dhehey, kii shaydaankii miyaa yimaaday? Laa ilaaha illallah, waqtigiisa maba ahay. Xilliga Atorena duqsi ayaa yimaaday, sanka ayuuna ka koray. Xilliga Atorena waa hindhisay, hindhisadiisuna waxaa ahayd mid aad u xog badan, waxaana ka dhigtay keega inuu meel walba uu ku daato, xataa kale barka keega waxa uu ku daatay Brad. Xilliga Brad aad ayuu xanaaqay. Xilliga Brad madaxa ayaa xanuunay. Brad waa u nax, waxuuna dhehey, sidee madaxu marnaba ima xanuunin, laakiin markuu Mash yimaaday meesha madaxu waa uu xanuunay. Xilliga Brad waxnima fahansanayn, laakiin waxa uu dhehey, anigu waxa iga kiingalay ma jiro, anigu waxa imaaday meesha si aan muhiimadeeda u qabsado, laakiin Mash markaa muhiimadeeda dhammaystirto adiga waan ku imaanaya si aan kuu dilo. Awooddiisa ayuu isticmaalay, Walker ayuuna kor u qaaday. Darbad ayuu damca inuu Walker ku dhufto. Xilligaa Toreno aad ayuu naxay, laakiin darbadii waa laysku dhigay. Iyaa isku dhigay, asxaabtii qaaliga? Razor ayaa isku dhigay darbadda. Xilliga Walker aad ayuu naxay, Atorenona waa u qaaday waayay. Brad ayaa dhahay, oh Razor, waxaa tahay qalabku isticmaali jira Walker siduu hadafkiisa u gaaro, haddana isaga ayaa ilaaliso, darbadda ayaa isku dhigtay. Armaxaa tahay qof la yaaba. Isla markii Mash waxuu siiyey Razor feen sixir ah. Waxaan ogaanay, asxaabtii qaaliga, feenka inuu yahay feen sixira oo dhiig walba ayuu joojiyaa. Iyo Atorina markaa feenkaa siiyey. Waxa ogaanay, asxaabtii qaaliga, inuu Atorina feenkaa siiyey Rain, laakiin sabab ayuu siiyey Rain Atorina feenka? Dabcan si ogna kulliga, maamuli waxuu sheegay Rain inuu ilaaliyo Mash uu wax walba ka ilaaliyo, sidaas daraaddeed feenkaa sixir ayuu siiyey siduu isaga ilaaliyo darbad walba ku dhacdo oo dhiiggeeda uu joojiyo. Marka waa ka xilliga Brad ayaa dhahay, darbadaydu si saxa umaysan dhicin, sidoo kale awooddeedu aad ayay daciif u ahayd. Waxaan ogaanay, asxaabtii qaaliga, inuu Brad markuu rabay inuu darbadda tuuro, islamarkaa Turen ayaa dhagax ku dhuftay, kaasoo ka dhigtay in darbaddu aysan si fiican u tuurman oo awoodda dhanba aysan qaadan. Xilliga Brad waxuu ogaaday inuusan Atorenu ahayn qof caadiya, ama Atorenu aad iyo aad ay u xanaaqa, waxuuna dhahay, waa ballan inaan kaaga shallansiiyo inaad saaxiibadii aad taabatay. Xilliga Brad aad ayuu xanaaqay, waxuuna damcay inuu Atorenu u weero, laakiin Atorenu darbadaha waa iska qabanayay. Xilliga Walker waxuu dhahay, impossible wey inaad dagaalkan aan badino, waayo Brad aad iyo aad ayuu awood badan yahay, laakiin Razor aad iyo aad ayuu dhaawacanya, waana sigu dhaqsiya badan aan u geynaa dhakhtarka. Razor, adigu meesha maxaa u imaanaysay? Xilliga Mash ayaa dhahay, sababtoo saaxiibkiisa qaaliga ayaa tahay Razor. Anoo markaa dagaaltamayna waxuu iga sheekeeyey inaad labadiinuba aad tihiin saaxiibo aad u qaali ah, sababtoo ah Razor nolol aad u xun ayuu kusoo koray, laakiin qofka keliya oo nolosha ka badbaadiyay oo kasoo saaray waxuu ahaa adiga. Xataa markii dadkii oo dhan ay nacaan Razor oo iska fogeeyaan, sababtoo wuxuu leeyahay il lacnaysan, adigu waxaa tahay qofka keliya oo soo dhoweystay oo ishiisa lacnaysan jeclaaday. Marka adigoo dhan ayaa waxaa sameeyey, abaal weyn ayuu ku hayaa, sidaas daraaddeed ayuu darbadda isaa kaa dhigeen. Anigu waxaan isku dayay inaan ka badiyo Brad, waxaana isku dayayaa inaan meesha aan niga saaro, marnaba anigu khasiri maayo, waana ballanayna Brad aan ka badiyo. Bradna waxuu damcay inuu Atorena ku weero darbado aad iyo aad u fara badan, ama Atorenu darbadaha ayuu isku dayay inuu kulligoodba u qabto, laakiin asxaabtii qaaliga, waxaan ogaanaya darbadaha ay ka samaysan yihiin karboonka aadka aadka u adag, saaxiibada qaaliga. Marka darbado aad iyo aad u awood badan yahay, Atorena kulligood iskuma dhigeen, oo kuwo ka mid a xataa darbadaha Atorena ayuu dhaawacayay. Xilliga.
Dot ayaa dhehey, "Anigu maxaa sameeya haddaa meeshan ka dhaqaaqo damca inaa caawiyo Maash? Labada geeskaa fadhiya ayay darbadeeda ku dhici kartaa." Xilligaa Dot waxuu sameeyey ayuu garan waaye. Ama Atoorena darbadii aad iyo aad ay u awood badnaayeen. Xataa waxuu isticmaalay Brad darbado aad iyo aad u awood badan oo ka awood badan xataa kuwii hore, taasoo aad iyo aad ugu adkaysa Atorena inuu darbadaha dhanba uu qabto. Xilligaa Raiser ayaa ku dhehey Walker, "Walker, anigu waxa ogtahay inaa dhimanayo ee waxaan rajaynaya inaad meesha aad ka cararto." Raiserna xasuus ayuu galay, waxauna soo xasuustay kadib markay dadkii oo dhan ay nacbaayeen oo ahaa qof aad iyo aad loo nacab yahay, oo ilaa intuu ka weynaanayo iskuulka ka soo galaya ishiisa waa uu qarin jiray. Laakiin qofkii koowaad oo ishiisa aqbalay oo qadariya ishiisa waxuu ahaa Walker. Walker ayaa maalin ku dhahay Raiser, "Raiser, ka war haddaa saaxiiba noqono, kulligeen aan is caawino?" Xilliga Raiser ayaa dhahay, "Laakiin anigu il lacnadaysan ayaan leeyahay. Ishaa lacnadaysan hadday dadku igu arkaan, adiga ayay kaa fogaanaya, sababtoo ah labadeenu saaxiibo ayaa noqonaynaa." Xilligaa Walker ayaa dhahay, "Aniga dadka waxa iga gala ma jiro, labadeenu saaxiibo ma rabta inaan noqono?" Xilliga Raiser waa uu aqbalay. Walker ayaana u sheegay Raiser inay ishiisu tahay il aad iyo aad u awood badan oo laga rabo inuu ka faa'iidaysto ishiisa. Aana usoo laabana, asxaabtii qaaliga, dagaalkeena. Waxaan arkaynaa in Atuurena ay darbadu ku bateen, darbaduna sidoo kale ay noqdeen kuwo aad iyo aad u awood badan. Hal mar Brad waxuu isticmaalay darbadiisa kuwa ugu awooda badan, Atuuren ayayna ku imaan gaareen. Atuuren waxuu sameeyey ayuu garan waaye. Hal mar bombel aad u weynaaday ayaa darbadihii qabtay. Waxaan ogaanay, asxaabtii qaaliga, inuu dagaalka uu soo galay Walker oo Atuurena badbaadiyey. Walker ayaa dhigay, "Sax, qofka awoodda badan waxaa cunaa qofka daciifka, laakiin qofka daciifka ah xaq way inuu mararka qaar isku dayo inuu qofka awoodda badan uu ka adkaado." Laakiin asxaabtii qaaliga, waxaa arkaynaa in darbadaha Brad ay jajabiyeen bombalihi oo dhan. Brad ayaa dhigay, "Impossible wey, labadiina xataa haddaa isku tagtaan in aniga aad iga badisaan." Kadib waxaa bilaabay inuu isfaaniyo. Hal mar Atoorena mid ka mid a bombali ayuu ku dhuumanayay, wuu u soo baxay, xabad feer ayuu ka jiray, kaasoo caalamkala geysay. Brad waa u qaadan waayey, waxuuna leeyay, "Kaale, su-aal ayaan ku weydiinaya, aduu maxaa isticmaashaa? Sixirkee isticmaashaa?" Xilligaa Atoren waa uu yaabay, waxuu ku jawaabay ayuuna garan waayey, waxuuna dhahay, "Kaalay, anigu sixir ma isticmaalo, maxaan dhahaa?" Kadib markuu garan waayo waxau dhaho, hal mar waxau dhahay, "Anigu sixirkaa isticmaalo waxa waye sixirka murqaha." Dadkii oo dhan waa ay yaabeen. Xilligaa Brad ayaa dhahay, "Anaa igu jeesteesaysaa, soo maa?" Hal mar waxuu la soo baxay muraayad. Dadkii oo dhanna markay muraayadda arkeen aad iyo aad ayuu naxeen. Dot ayaana dhahay, "Muraayadan waxa weye muraayadda ugu khatarsan caalamka sixirka, sababtoo muraayadan darbad walba ku dhacda waa ay soo celisaa darbadda, waxayna ku soo celisaa qofkii darbadda soo tuuray, waxayna ka dhigtaa xataa darbadda markay soo celinayso mid aad iyo aad u awood badan oo laba jibaar ayay ka dhigtaa. Darbad walba sixira ku dhacdo waa ay soo celisaa, weliba laba jibaarkeeda. Qof walbana aad ayuu ka cabsadaa muraayadan. Sidoo kale, sidee buu kan u haystaa muraayadan? Waayo muraayadan keliya waxaa haysata wasaaradda sixirka. Markaa sidee buu Brad u haystaa muraayadan? Sidoo kale Atoreno sidee buu kaga badinayaa Brad? Waayo darbad walbo sixra uu tuuro waa ay ku soo laabanaysaa." Dadkii oo dhan aad ay u naxsanaayeen, waxayna ka fikirayeen Atoreno sida uu u badin karo. Xilligaa Brad ayaa dhahay, "Waa istaaheshaan, hadda waxaa nagu dhici doonaa, waayo aniga ayaa bilowdeen inay iga soo horjeesataan." Bradna hadalkiisa ma dhammaysan, waayo Maash ayaa ka jaray laag inna macaadi ahayn. Xilliga dadkii oo dhan waa ay u qaadan waaye, waxayna dheheen, Sidee bay darbadda aysan ugu soo laaban karin Atoorehena?" Haa, xilligaa dadka waxay ogaadeen, asxaabtii qaaliga, inuu Atoorehenu uusan isticmaalinba saxarka. Waxayna ogaadeen sidoo kale in dhacdooyinka awal uu sameeyey Atoorehenu inuu ku sameynaya awooddiisa jasadiga keliya. Haa, ugu dambayn dadki way ogaadeen xaqiiqada dhabta oo Atoorehenu iska leeyahay. Kadib markuu laagii ku dhuftay Atoorehenu Brad, xilligaa Brad waxaa jabay maaskigu isku ilaalin jiray wejigiisa, waxaana dhehe, "Adiga waxaa tahay qofka keliya oo maaskigayga jajabiya oo aniga xataa darbad igu dhufta." Bradna isagoo hadlaya, hal mar calaamada ayaa gacantiisa ka soo baxday. Brad markuu calaamada arkay aad iyo aad ayuu naxay, wuxuuna dhehe, "Sidee bay calaamadan u daarman kartaa kadib markuu kan darbada igu dhuftay? Sidoo kale xataa markaa isaga arkay waxaan dareemay madax xanuun. Waxa uu egtahay inaa wax walba aan ogaaday." Xilliga Brad isla marka waxuu furay albaab saxra sida ugaga baxo albaabka. Albaabkan waxaa ka soo baxay gacmo bahale si ay gacmahaas u qaadaan Brad. Brad isagoo tagaya waxa uu ku dhahay Maash, "Anigu hadda ayaa wax walba ogaaday. Ugu dambaynna sanadaha dhan waxa aan raadinayay mar dhow ayaan heli doonaa. Ee waxna ka cabsan Maash, waayo mar dhow isla kulmi doonaa. Anigana magacayga waxaa la dhahaa Sel Brad, ama waxay igu yeeri kartaa saaxiibkaaga Lance. Magaca rabta aduu igu yeer, Brad ama Lance igu yeer. Ee hadda waa kaasii tegey, bye." Kadib marka uu tegey Brad, isla markii Walker waxa uu soo qaaday Raiser siduu u geeyey cusbitaalka. Xilliga Raiser Atoren ayuu mahadceliyey, waxuuna dhahay, "Waa ballan marka aan soo caafimaado inaan kula cuni doono keega." Walkerna intuusan tagin Atoren ayuu mahadceliyey, waxuuna dhahay, "Marnaba abaalkaaga ilaawi maayo, maalin uunna abaalkaaga waa ku gudi doonaa. Ee Maash, aad iyo aad ay umahadsantahay." Kadibna waa uu tegay Walker. Ama saaxiibaduna aad iyo aad ay u faraxsanayaan, waxna dheheen, "Maash, waxaa tahay legend, waayo adoon isticmaalin sixir ayaa waxaasoo dhan samaysay." Xilliga Atoren waa uu naxay, wuxuuna dhahay, Anigu sixir waa Isticmaala. Saaxiibada ayaa dhahay, "Waxna ka cabsano, waayo sirtaada waa qarin doonaa. Sidoo kale haddii la ogaado inaad sixir aanan isticmaalin, hore ayaa iskuulka lagaa baacanayaa ee laakiin waxna ka cabsan, saaxiibada ayaa nahay, waan kuu qarananaa sirtaada." Xilligaa Toorana aad u farxay, wuuna u mahadceliyey saaxiibadiina, haya ayay ku dhaheen. Laakiin asxaabtii qaaligaa, sida ognahayba kulligeen, sidaan kuu sheegayba iyo sidaa og tahayba, shiyaasha farxadda leh marnaba ma sii dhammaystirmaan, waayo ardayda hurde oo laga soo badbaadiyay Walker tiqniyadiisa, mid ka mid a ardayda ayaa kacay, waxuuna maqlay wax walba, waxuuna dhahay, "Qof aan isticmaalin sixirka ayaa iskuulkeena dhigta, sidee? Waa inaad sida ugu dhaqsiyaa badan aad dadka dhan ugu sheegaa." Xilligaa saaxiibadii oo dhan aad ay u naxaan, waayo haddii la ogaado Atoorena inuusan sixir isticmaalin, horey ayaa iskuulka laga baacanayaa. Sidoo kale iyagu sirta waa ay qariyaan, dadkana uma aysan sheegin, xataa iyagana waa lagu darayaa. Haa, asxaabtii qaaliga, waa la ogaaday Atoorena ugu dambayn sirtiisa uu qarin jiray intaasoo dhan. Talow maxuu samayn doonaa Atoreno? Ugu dambeyn, asxaabtii qaaliga, waa soo dhammaynay seasonka koowaad ee animiga Atorehena Mash. Maqal, hadal muhiim ayaa kuu sheegaya. Animiga horta laba season ayaa kasoo degay ilaa hadda. Seasonka koowaad ayaan dhamaynay, seasonka labaad ayaa noo harsan, seasonka saddexaadna mar dhow ayuu soo deganaa. Marka inaan seasonka labaad dhamayna ayaa rabnaa intuusan seasonka saddexaad soo degin. Marka uu soo dego seasonka saddexaadna waa nii khulaasaynaya dabcan. Animigu, asxaabta qaaliga, inama caadi maahan dhacdooyinka ka dhacaya, inama caadi maahan. War waxaan ku leeyahay, animiga markaa sameynaya anigu aad iyo aad ayay uga xamaasad qabay. Waxnaa ka cabsana, asxaabta qaaliga, waa nii bilaabaya seasonka labaad, waayo seasonka labaad dhacdooyinka ka dhacayaan kuley way ka daran yahay xataa dhacdooyinka seasonka koowaad, waayo waxaa ku ogaanaa sheeyaal aad iyo aad u fara badan. Atoorena ma la ogaanaya sirtiisa? Mana laga bacanaya iskuulka? Sidoo kale yaa way ururka Zerol? Sidoo kale yaa way Brad ama Lance? Waxaasoo dhan waxaa ku ogaanaa seasonkana labaad ee asxaabtii qaaliga. Waxaan ugu soo tabacay animiga Mash tacbanina macaadi ahaan. Sidoo kalena adna daawadahayga qaaliga, haddaa la socotay silsilada animiga Mash oo ilaahay hadda aad joogto, sidoo kalena fiideoga ilaahay hadda aad daawanayso, waxaa tahay legend inama caadi ahaan baa ku leeyahay. Waxaa kusoo qortaa commentiga keeg, hore ayaa love kaaga siinaya oo ku leeyahay keega Atoorenu jecel yahay kusoo qor. Waxaa kusoo qortaa kelmadda keeg, hore ayaana love kaa siinaya. Hadda waxaan leeyahay, asxaabtii qaaliga, tan iyo kulanti dambe, maca salaama.